Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, halkan waa channelka Faaliyaha. Taariikhdu waa 17 bisha 10aad 2021-ga, waa maalin Axad ah. Waxaan wararka Faaliyaha waxaa ka mid ah galabta jadwalka tirkoobka saddex xaro oo berito in dadka gelayo, wararka suuqa lagu baafiyey, arrimaha tirkoobka waxaa ka jiro, Bamba Chakulada saan horey in ku sheegay arrimahooda, arrimaha raashinka. Mar labaad kusoo dhawaada wararkaas oo faahfaahsan. Haddaan idin guda galo arrimaha tirkoobka la leeyahay, dadweynaha waxay sheegayaan in Soomaaliya laga soo weydiinayo meelaha dhan qaxootiga. Waxaa laleeyahay tirkoobkii waa la joojiyey. Arrimahaas maxaa ka jiro? Fadlan mana maqlin meel tirkoob lagu joojiyey, mana sheegi karno. Dadweynaha meeshay ka maqleen aniga ma garanayno, laakiin wararka beentan dadka ku baahinayo oo ay warbixinada beenta dadka u baahinayo oo dhehayaan tirkoobkii waa la joojiyey, fadlan mana maqlin. UNHCR iyo dowladda Kenya maynoo sheegin in tirkoobkii ay joojiyeen. Haddii tirkoobka la joojiyeyna, halkan ayaa ka dheehan laheyd ama ka heli laheyd. Arrimaha Faaliyaha waxay muhiim u tahay waxaa ka mid ah markii la sheego tirkoob la joojiyey iyo afaarahan beenta la sheego, wuu sheegaa warbixinta wixii sax ah iyo wixii been ah ayuu halkan ka sheegaa. Hadduu been ay tahay uu beeneeya, hadday sax tahana halkan aa ka helaysa ayadoo saxsan. Marka waxaan u sheegayaa dhammaan dadka ku nool xerooyinka Dhadhaab iyo dadka ka mid ah dadkaasi oo jiro wadanka dibadiisa oo Soomaaliya iyo meelaha ku maqan, si walaalahooda meelaha ugu soo shaqeystaan, meelaha u aadeen, waxaan u sheegaynaa in tirkoobkii uu jiro, jadwalkii tomorrow lagu shaqagelayan hadda idin sheegi doono, oo arrintaas ay tahay arrin been abuur ah oo waxba ay ka jirin. Fadlan marka asxaabta beenta sheegayaan, fadlan dadka beenta ka daaya, dadweynaha beenta laga daayo. Arrimahan Bamba Chakula saan idin sheegay, lacagaha la celin rabaa taariikh 28 bishii 10aad 2021-ga. Lacagaha saddex bishii lixaad, bishii toddobaad, bishii sideedaad, bishii sagaalaad lasoo diray oo leemka ugu jirta dadweynaha waa la celin doonaa. Lacagahaasi dadweynaha hala baxaan, dukaanleyda walaalaheena lacagaha hala baxaan. Waan ku celinaynaa arrintaas maadaama ay tahay arrin xasaasi ah oo dad walaaladeena lacag badan meesha ay kaga dhumayso. Marka waxaan u baahanahay in dadweynahaasi ay wacyigelin u samaysiin, aad warbixinadan aad u sheegtiin, aad siisiin warbixinadan, aad tustiin. Marka arrimahaas fadlan dadka haloo sheego oo dadweynaha lala socodsiiyo in lacagihii lala bixiro. WFP ay warbixin soo dirtay, sa aragteenba, ay la noqon doonto. Dadkii leenkoodii ka hadlaysnaa oo loo sameeyey lacag usoo gelin, fadlan lacagiin waa lasoo diri doonaa. Biimanka haddaa rabtiin, biimanka WFP u raadsada, xafiiska taga, manifest qaata, biimankiin waa helaysiin. Lacagaha markii lasoo diran halkan ayaa kala socon doontaan. Fadlan arrintaa waxaan u baahanahay in dadweynaha loo sheego. Jadwalka tirkoobka saddexda xaro berito haddaan bilaabo, ku bilaabo xarada Ifo, Monday oo 18 bishii 10aad 2021-ga, waxaa gelaysa block-ga D5. Waxaa gelaya kaarka sagaalaha, sideedle, toddobaale, lixle, shanle, afarle, saddexle, labaale, kowle iyo dadkii la celiyey jimcihii oo network la-aanta ku dhacday, dadkaas ayaa gelayo Ifo. Haddaan tago xarada Xagadheera, berito waxaa gelaya H1 oo ah sideed, sagaale, sideedle, toddobaale, lixle, shanle, afarle, saddexle, labaale iyo kowle. H2 isla maalintaasi waxaa gelaya 11 leh, 10 leh, sagaal leh, sideed leh, toddobaale, lix leh, shan leh oo H2 ah. Iyo waxaa la gelaya dadkii jimcihii network la-aan loo celiyey Xagadheere. Dadkii jimcihii la celiyey oo network la-aan loo celiyey, fadlan idinkan waxaa gelaysiin berito oo Isniintii ah, taariikh 18 bishii 10aad 2021-ga. Xerada Dhagaxley way ka duwan tahay labada xero kala. Berito waxaa gelaya D7, D8 iyo D9. D7 waxaa gelayo from size 9, sideed le, toddoba le, lix le, shan le, afar le, saddex le, laba le, kow le. D8 waxaa gelaya 16 le, 15 le, 14 le, 13 le, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le, afar le, saddex le, laba le, kow le. D9 waxaa gelaya 17 le, 16 le, 15 le, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le. D9 waxaa ku egtahay 10 le. Fadlan dadkii lasoo celiyey jimcihii Dhagaxley waxaa loo baangeeyey inay imaadaan maalinta Jimcaha. Dhagaxley waxaa loo baangeeyey inay imaadaan maalinta Jimcaha. Fadlan maalinta Jimcaha ayaa nili baangeeyey inay imaatiin oo nili tirkoobo. Dadka marka ka sheegaya warbixinada beenta oo dhahaya tirkoob ma jiro, waxaas waxba kama jiraan. Tirkoob wuu jiraa berito. Dadweynaha tirkoob ha u imaadaan fadlan. Tirkoob ha u haddii lagu soo dhejiyey, fadlan imow. Haddii lagu soo dhejin, waxaa arki doontaa inaad arrintaasi meel xun ay gaartay oo tirkoobkaaga haddii lagu soo dhejin lagu sidaan doonin. Leen baa maxaa lahay, liis baa lagu yeerini. Liiskaaga haddaada ku jirin, fadlan ha imaanin. Reer DC iyo DB, DB DC ma ku jirta? DC asbuucan maya, asbuuciisa kale waay. DC, DB iyo DA DA iyo DB, fadlan idinka waxaa geli doontiin Khamiistii. Dadweynaha DB iyo DA, fadlan ha imaanina, maalintiina ayaa leedihiin, maalintaas ayaan soo dhejinaa, nala soo Khamiis, aan khamiis soo socoto, Khamiis wax bilaa gelaysiin. DC waxay bilaabi doontaa Jimcaha, Isniin soo socotay bilaabi doontaa DC, oo asbuucan mee asbuucigiis kale ah. Fadlan dadweynaha marka ha loo sheego, sidaa la socodsiiya. Waxaa warbixinta waa muhiim in dadka loo sheego, dadweynaha ay arkaan, ay helaan, waa muhiim. Fadlan sheegaree warbixinta dadweynaha oon ka warqabin, fadlan u sheeg arrimaha ilmo ku darka. Haddii isbitaalka Dhagaxli aa ku dhashay mise isbitaalka aa ku dhashay oo warqad sharci aa wadato, waa lagugu darayaa. Fadlan warqad xun haddaa wadato oo sharci ahayn oo meelaha ka goosto aa garanayso, goobta raashinka goobta tirakoobka hala imaanin. Goobta tirakoobka fadlan hala imaanin, hala imaanin goobta tirakoobka. Wax qaldan kaarkaada ka hadleen doontaa, fraud kaarka haddii lagu qoro ama kaarka wax qaldan wata haddii lagu qoro, hadhow inaad borsadeeda kusoo baxaan inay ka qaldamaan mise dhib ku keenta laga yaaba warqadaas. Fadlan warqad adi aan lahayn mise adi oo sharci aa ku dhalin isbitaalka oo xaafadda ku dhashay, waxaa la goyn doonaa warqadahaas. Dowladda umaanta iyadaa goynaysa. Marka haddii aad dowladda aad sugi karin, fadlan dadka ha la goynin, kaarkan ha iska haleynin, dadka qoyska ka mid ahna ha haleynin. Warqadahaas oo fake-ga ah fadlan hala imaan meesha. Haddii warqad sax haysato, warqadda sax la imow, waa lagugu sharciyeyna, kaarkan waa lagugu daraa. 2019-ka wixii dhashay, 2020-ka wixii dhashay ayaa lagu darayaa. Ka dambe, ka hore waxay ka dhashay 18-ka iyo 17-ka dadka dhashay, xafiiska weyn Eisenfieldka waxay aad u maqneen, intaa ugu maqneed oo ilmaha looga daray ayaa sheegaysaa, kadibna lagugu dari doonaa. Asxaabta waan salaamaya. Channelka Faaliyaha waa muhiim, fadlan subscribe noo saar, noo like garee, noo share garee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.